Lagu guda jiro wejiga afraad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa urur siyaasadeedka Dalsan oo maanta u lahaa kaltanka fagaarayaasha ay taageerayaashiisa magaalada Oodweyne isugu soo baxeen shaaracyada magaalada, iyadoo ay musharaxiintuna goobo kala duwan ku soo bandhigeen cududooda taageero ay ka haystaan bulshada gobolka Daadmadheedh. Waxaana ay ugu dambeyntii taageerayaashani isugu yimaadeen xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Dalsan uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, halkaasi ay khudbado kala duwan uga jeediyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Dalsan. Waxaana ugu horeyn halkaasi taageerayaasha kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Daadmadheedh, Geelle Maxamed Axmed, kuna dheeraaday barnaamij siyaasadeedka ururka Dalsan, islamarkaana dadweynaha kula dardaarmay inay musharaxiinta ururka Dalsan ay taageeradooda isla garab taagaan. Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Sahal Geelle oo ka socday golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Dalsan, islamarkaana dadweynaha uga mahad celiyey sida wacan ay isu soo agaasimeen. Qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ayaa iyaguna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay inay waxqabad dhaba ka hirgeliyaan degmada Oodweyne haddii ay dadweynuhu codkooda ugu hiiliyaan. Si kastaba ha ahaatee, isu soo baxan maanta ayaa noqonaya isu soo baxoodii ugu ballaadhna ay soo bandhigaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan tan iyo intii uu socday ololaha doorashada golayaasha deegaanka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.